Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoogaga Faano oo soo bandhigay magaalo istaraatiiji ah oo in dhawaalaba ay ku dagaalamayeen iyaga iyo ciidamada makalakayaaga inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kalena sarkaal sare oo ay habeenkii xalay u baroorteen xoogaga Faano iyo weliba qowmiyadda Amxaarada ayaa lagu dilay iskoorimaad ciidamada makalakayaaga iyo xoogaga Faano ku dhex maray deegaanka Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa af labadeed dhawaaqday, waxayna ku tilmaantay dalka Soomaaliya inay ka dambeysay afgambigii dhicisoobay ee ka dhacay caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ayay dacwad ka dhana dalka Soomaaliya ay u gudbiyeen. Haddaba faahfaahinta barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalintii shalay waxa uu la kulmay kabaneedka dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna sheegay in deegaanka uu khatar ku sugan yahay maadaama dowladda federaalka uu hoggaaminaya Abiy Axmed aysan kala tashanin. Waxa uu ku tilmaamay fidna wadayaal ambaba shayaadiin ka xidhxidhnayd dowlad deegaanka Soomaalida oo dib loogu soo furfuray. Mid madow ayaa soo kala dhex galay asaga iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waa sida ay xogta dhabta noo sheegeen saraakiil ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo aad barnaamijkeenana kaga bogan doontaan faahfaahintaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Itoobiya oo weli ugaadhsigii iyo dhagaysigii isku xidhkii weli ka wada dadkii aan idhaahde uu ka dhicisoobay afgambigii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynihii kale ka sii horeeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta ka degi doona gegida dayuuradaha ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka aan idhaahdee Puntland. Dastuurka iyo wax ka beddelka iyo weliba Fahad Yaasiin oo laftigiisu ku eedeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qoraal dheer uu soo qoray in uu haadaan dheer ku ridahayo dowladda dalka Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Qodobo kale oo dalkaasi Itoobiya ku saabsan ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila daran doorin doona ninka inta badan ka faallooda ishana ku hayay isbedelada muggale ee ka socda dalkaasi Itoobiya, waa Doctor Shide. Doctor Shidow, ee soo dhowow. Marka hore waa bil Ramadaan, horta Ramadaan Kariim ayaan ku leeyahay, markaa soo dhowow.
Waa dhawahay saaxiibi.
Bal waynu soo noqon doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed oo isku khilaafsan sii daynta Cabdi Iley iyo weliba xaaladahaasi, laakiin haddii aan ku horeyno xoogaga Faano magaalo istaraatiiji ayay gacanta ku dhigeen, dowladuna birmad bay ku jirtaa, inkastoo sargaal sare oo 24-ka saac ugu dambeeyay aada ugu booyeen ay ma garanaysaa in laga dilay xoogaga Faano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ahaa dagaaladii gobolka Axmaarada weli way socdaan, aad bayna u culus yihiin. Marba marka ka dambeysana deegaano horle ayay ku sii fidayaan. Xogaga Faano muuqaalo ay baahiyeen oo warbaahintooda ku baahiyeen ayay ku sheegeen magaalo istiraatiiji ah oo magaalooyinka ugu muhiimsan ah ee lagu dagaalamo gobolka Axmaarada oo maalmihii ugu dambeeyeyba ayaga ku dagaalamayeen milatariga dalka Itoobiya inuu dagaal culus oo 24-kii saac u dambeysay ka socday gobolkaasi ay gacantooda ay soo gashay magaaladaasi, iyadoo saraakiisha ciidanka hoggaaminaya halkaasi ka khudbadeeyeen ee dadka rayidka ee magaaladaasi degan ay iskugu keeneen meel bannaan oo fagaaro ah ayna kula hadleen magaaladana ay dheheen muddo dheer ayaan ku dagaalamayna inaan derbigaasi jebino, maanta ayaana ku guulaysanay ciidanka dowladdan aan ka saarnay, ayagoo halkaa dhalinyaro da-yar oo rag iyo dumarba iskugu jira kula hadlay uguna sheegay inay dagaalka ku soo biraan, dagaalkuna uu sii socon doono loona jahaysanaya dhanka iyo caasimadda Addis Ababa. Dagaalkuna uu yahay mid aada u adag, laakiin dhiig badan in loo huro loo baahan yahay si gebi ahaanba maaragtay rajiimka ee Abiy Axmed meesha loo dhaafiyay buu sheegay sargaal sare oo halkaasi ka hadlayay. Marka gobolka Axmaarada dagaalku waa uu culus yahay, jihooyin badanna uu ka socdaa.
Waa gartay.
Dowladduna 24-kii saaca la soo dhaafay ee weerarkii ugu xooganaa ay qaaday oo dhanka cirka iyo dhulkaba ahaa, iyadoo korneylku dee uu fulinayo heshiiskii uu la galay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo Mareykanka ee lala galay ee ahaa in la gaaro gobolka Walqeytar, xoogaga halkaasi saldhigoodu yahayna lagula dagaalamo. Laakiin waa inay Axmaarada isbaaraha dhigatay ee ka dagaalamaysa ee deegaanka Axmaarada ama dhulka aan ka fogeyn caasimadda ee deegaanada gobolka Axmaarada sida Baxardaar iyo Gondar dhulkaasi ka dagaalamaysa waa inay kabaha lala dulmaro. Marka dowladdu duulaha culus bay qaadaysaa, nimankana aad bay u adag yihiin oo waa niman dee birta calashada oo taageero ballaaranna Eritrea ka helaya, hubka ay isticmaalayaan ka dowladduna ma kala awood badna marka laga yimaado dhanka cirka oo dowladdu ay garaacayso oo maaragtay ciidamada ay ku garaacayso dhanka cirka ay ciidamada Faanada Ay aada looga garaacayo, laakiin dhanka lugta waxaad moodaa inaan la kala awood badnayn.
Waa garanay dagaaladan intigii lagu guda jiray sargaal sare oo ka tirsan xoogaga Faano ayaa la tilmaamayaa in ay lagu dilay iska horimaadadaasi. Marka sargaalkaasi muxuu ahaa?
Sargaalkani waa saraakiisha ugu sarreysay ee dagaalgeliyaasha ciidanka Faano ayuu ka tirsanaa, waana sargaal ay dowladdu waayadii ugu dambeysay si weyn u baadagoobeysay, wuxuuna ka mid ahaa ciidamada qeybta jamhadeynta ayuu hagayey. Qolyaha Axmaaradu ee qayladhaan aada u ballaaran ayay ka muujiyeen dilka ninkaasi, oo maxay dhaheen dagaal halkaa ka dhacay magaalada Gondar ayaa lagu dilay. Gondar baa lagu dilay ninkaasi, Gondar duleedkeeda, dagaal culus oo Gondar duleedkeeda ka dhacay oo militariga iyo Faanadu ay halkaasi isku wajahday, saacado badanna qaatay ayuu sargaalkaasi ku dhintay. Wuxuuna ahaa dagaalgeliye ee maaragtay ka dagaalamayay ee Gondar ka dagaalamaya nawaaxigaasi, ninka u xilsaaraa ciidamada Faana ayuu ahaa. Si kala duwan bay uga hadleen, waxay dhaheen qaybo waxay leeyihiin waxaa dishay duqeyn maaragtay goobtii uu dagaalka ka hagayay ay diyaaradaha dronisku ay duqeymo xoogan ka fuliyeen ayuu dhaawac kasoo gaaray, dhaawacaas ku dhintay. Kuwana waxay leeyihiin ba asagoo furinta jooga oo naftiisa huraya oo dadkiisa badbaadinaya ayuu dhintay. Inkasta oo dee la dhimanaya dagaal markii la galo oo maaragtay ama haliyey ah ama ahaaniba nin walba saacadiisa ay bahasha u imanayso ee waqtigiisa salfanayso. Dee Axmaaradu hadday sargaalkii ugu sarreeyay hadduu dhintay iyo hadduu ku dhex dhintaba, dee waa inay u diyaar garoobaan, ilaan boqolaal dabley ah dhimanaysa kaana kuwa unbulamid yahay. Markii dagaal lagu jiro, cadow lala dagaalamayo, dhulkaaga la xoreynayana, halyeeye waaweyn ayaad waayi doontaa oo muhiim ah oo maaragtay dalka iyo dadkaba maaragtay u ahaa lafdhabar ayaa la waayaa. Marka qolada Axmaarada waxay leeyihiin dilka sargaalkaasi wuxuu nagu sii dhiirigelinayaa inaan naftanada wada horo, sargaalka meesha marana aan marro ama aan guuleysano unbuu nagu sii dhiirigelinaya.
Waa gartay.
Marka dowladduna guul weyn ayay ka sheegatay dilka ninkaasi, iyadoo ciidamada dowladduna ay raadiyahooda ku sheegeen inay guul weyn gaadheen, nin maaragtay caqabad ku ah bulshada Axmaaradana aada u abaabulaya, dhalinyaro aada u daayara dabka kusoo guraya inay ka takhaluseen, oo dowladdu aada moodidba guusha ugu horsey ay gaadhay ma inay tahaad moodaa. Dowladdu in badan bay tiri saraakiil baan leynay, Iskander Nega ka mid yahay iyo xoogag badan oo dagaalka hagaya oo qarsoon oon aada muuqaalkooda warbaahinta looga arkin, laakiin markasta dowladdu markay sheegto kadib waxaa soo baxa muuqaalo kaleete, laakiin ninkan Axmaarada ayaa xaqiijisay inay dowladdu dishay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Ee barnaamijkeena faaqidaada ayaynu ku dhex jiraa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu tilmaamay in bishii Ramadaan laba soo daayay shayaadiintii waaweyneyd, waa sida ay ku tilmaameen ama ay ka dhex sheegeen kabaneedka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa guddiga u arrimiya ee uu ugu wen yahay madaxweyne Mustafe, waynu ku qada dhigi doonaa iyo Cabdiile. Haddii aan ku horeyno dhankan Addis Ababa, weli ugaarsigii baa socda, afgembigii. Dhanka kale dowladda Itoobiya dacwad bay u gudbisay urur goboleedka IGAD iyo weliba Midowda Africa oo ay ku tilmaameen in dowladda dalka Soomaaliya ay iyadu dhaqaale ahaan iyo weliba afgembigaasi si weyn ay uga qayb qaadatay. Marka maxay kula muuqataa?
Dowladda Etoobiya dee ugaarsigiisa hadduu afgembi hadduu fashilmo, dad badan ayuu dabada la gelayaa. Oo afgembiga kuwii waqtigaasi sida practicalka loo qabtay oo keli ah kuma eka, laakiin dee kuwo badan oo aamusnaa oo daaha gadaashiisa fadhiyey ama ma aragtaay markii guusha la gaari raba inay soo baxaan oo dhahaan khibradda iyo maskaxda iyo dhaqaalahana ka dambeeyey, yaa yuu hadhow markuu baalku fashilmo yuu dabada la galaa. Dowladdu dableydii ay qabatay ama raggii hubaysnaa ee kaniisadaha lagu qabtay ee la rabay operationka inay fuliyaan, markii ay hawshooda fashilantay, dee kuwii hagayay lamarkooda ayaa la raadinaya. Dowladdu ugaarsiga wadaa, saraakiisha dhexdooda la ugaarsanaya, haddana saraakiil badan la xidhay baa la sheegayaa, golaha wasiirada la ugaarsanayaa, xukuumadda o dhan iyo madaxtooyada ayaa laga baqayaa inay ka jiraan qaybo ka mid ah oo ka mid ahaa inqilaabkaasi. Marka korneylku muuna seexanin, xataa waxaa la sheegay inuu gurigiisa ka baxay, goob kale u bedeshay, halkaan uu howlgalka ka wado, halkaas ku beegsanayo. Sababta waxaa laga inay jiraan xoogo kaleete oo diyaarinaya inay inqilaabka ay sii wadaan.
Ama qorshuhu ahaaba qorshaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad u ahaa.
Inuu ahaa laga yaabo. Marka korneylku waxaa leeyahay meesha booska u bedeshay, goob kale u tegay, halkaasuu ka hagayaa, sida Erdogan markii inqilaabka ku dhacay. Erdogan de markii madaxtooyadii raadiyo TV-gii la aaday la qabsaday, asagoo tuulu tegey, tuulu ka soo hadlay, halkaas Twitter ka soo hadlay. Wuxuu yidhi shacab oo isdifaacan waa nabaqaa, tuulo hebel baan ku suganay. Hataa ciidamada loo diray inay tuulada kasoo qabtaan, dee dhexda loo waa kuwii barnaamijkooda la fashiliyey ee laga daba tegey.
Waa saas.
Marka korneylku wuxuu rabaa inuu goob aan la aqoonin uu dhaho hawshaa ka socoto, ama sidii Dacmasariic iyo militariga Suudaan, dee hawshii Qolaba meel bay ka wadaa, weli waa la is afuufayaan, waa ila meereyso, kana wuu safri, kana wuu safri, labada dalkay wada maamushaan. Dagaalkuna habeen iyo maalin wuu socdaa, hadda habeen iyo maalinba wuu socdaa.
Suudan.
Haa, mid walbana garoon buu haystaa, laba kala garoon. Kana adduunka la soo heshiiya oo dheela la soo gala, kana adduunka dheela la soo gala.
Hey.
Waa saas. Korneelku wuxuu rabo waxaas waay. Korneelku wuxuu leeyahay haddii la inqilaabo anugu waan ku dhex jabadin, asagaa hore u sheegayba.
Hey. Hey. Hey.
Hadday Tigray soo galaan, hadday Axmaara soo gasho, wuxuu yidhi xataa naasirada intay yidhi meesha Oromiya ugu dambaysa, anu maalinkaas waxaan amrama waynaya biri oo ku dhufa ka dhaaqa wada meeshii lagu kala tegi jiray.
Hey. Oo ciidan ah.
Etoobiya way soo dhamaatay biri hadda, ama aan haysto ama aynu kala geeyin waay.
Hey. Hey.
Marka korneylku howlgal buu wadaa, madaxtooyada uu ka tegey, goob kale howlgal ka wadaa.
Soomaaliya inkastoo ayna ka jawaabin, maxaad u malaynaysaa Soomaaliya inay kaga qayb qaadato?
Soomaaliya waa suurtagal inay dhaqaale bixisa, sababtoo dowladda Soomaaliya dagaal waxay ku jirtaa dhanka baraha bulshada ah ayay ku jirtaa iyo dhanka siyaasaddaba.
Hey. Hey. Iyo dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Hey.
Qolo kasta oo Abiy la dagaalamaysa, dowladda Soomaaliya milyamis bay ku bixinaysaa, way xaabeynaysaa.
Hey, way xaabaynaysaa.
Marka in mucaarad Axmaaraha bilyamis la siiyey oo dhalinyaro Addis Ababa joogtiyo kuwo ciidanka ku jiraba dhaqaalo badan loo ballan qaaday, sababtoo dowladda Itoobiya lacag ma bixiso. Itoobiya gaajaa ka jirta. Ciidamada Itoobiya haddii dhaqaalo fiican la siiyo, inqilaab baa sheegaya, korneelkay soo qabanayaan oy gacanta kusoo dhigayaan.
Waa mar haddii ganzab alle marka la dhaho.
Dhaqaale ma jiro. Hadda waxaa la yidhi maalin horeete iyo wasaaradda maaliyadda waxay tiri, dowladdu waxay tiri waxaan mushaarka kordhinaynaa. Waxaa la yidhi qofka ugu sarreeya Itoobiya dhaqaale may u qaataa 15,000 oo bir.
Hey.
15,000 oo bir. Baa 15,000 oo bir maxay tahay?
Hey.
Waxaa lagu leeyahay ninka ugu sarreeya ee wasiirka eeda yaa 15,000 oo bir qaata, kuwa kalena waa 10,000 oo bir iyo wixii ka hooseeya.
Waa sidaa.
10,000 oo bir guri kiradii ban bixinayn maanta. Marka waxaa la yidhi mushaar kordhin baa la samayn, dowladdu waxay samayn doontaa la sugaya. Kulaha laba 2,000 oo bir aa lagu daray.
Hey. Waa jugjug meeshaada joog.
Waajigo meeshaas joog.
Hey.
Marka nin 15,000 oo bir qaata haddii la dhaho $1,000 baa lagu siin, ka war
Horta haddii dollar loo dhibo, hooyadii buu kurka ka goynaya.
wixii maxay tahay? Itoobiya dhan buu gadanayaa.
Weliba waxaa kaaga daran ee shidow, hadda ka hor bay mahmaah bay leeyihiin mogta nimanka la yidhaha Itoobiyaanka mahmaah bay leeyihiin.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waxay dhahaan markii lacagta xaggeeda laga maro waa niman aad u lacag jecel wey. Waxay dhahaan ganzab alle sabaa mangad alle bay dhahaan.
Hay.
Haddii aad lacag haysato, waxa weeyaan samadaad ka samaysan, ma garanaysaa, sariiro iyo maxaan ku dhahaa, ha, iyo waxaad ka samaysanaysaa wadooyin baad ka samaysanaysaa.
Ha. Gezmala zaman gadal. Hay. Waan gartay.
Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday xoogow $2 milyan hadda wax badan ba ma sii aha.
Ha.
Haddii faana intii loo dhiibo la yidhaahdo iyo ciidamadan la yidhaahdo dhaldhex galo oo maxaan ku dhahay madaxa ka toogto, waxaad aragtaan oo qalalaase ka sameeya Addis Ababa, waa laa shaka way sameyn.
Ciidamada la dhex gala.
Awal hore ka mahmaaheenba haddii aan lacag helo wadadan samana wadooyin ka samaysan lahayd.
Hay. Samadan wadooyin ka samaysanayna. Hay.
Marka arrintiiba horta yaa hadda ku caddaatay oo waxa weeye inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya mana beeninin,
Ma way jirtaa, xogtaas way jirtaa.
mana beeninin, mana ayna rumaysanin. Inkastoo haddii dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxyaabaha hadda keliya ee uu ku ammaanaya ay tahay in uu arrimaha dhanka maaragtay diblomaasiyadda iyo colaadda maaragtay inuu aad maaragtay taxarrug u sameeyey, aad buu ugu fiican yahay.
Colaadda muujiyey. Ha.
Oo hadda markii uu tagay meesha lagu magacaabo Casmaro oo kale, Tigreega wakiilaha laga dabciyo, yaan dhabarka lagaga dhufan haddii Abiye weerar ku qaadayaan, yaan la weerarin wakiilaha.
Ha. Okay, Eritrea kala hadlay.
Eritrea kala hadlayay Faane iyo qoladan Eritreanka ee waxaan jeedaa Faane iyo Tigreegana wakiilaha, bal wax kastoo isu qabtaanba midooba.
Ha.
Waa xogta rasmiga naga soo gaadhaysaa Eritrea naga soo gaadhaysa.
Eritrea. Ha.
Marka waxa weeyaan dowladda Soomaaliya haba tabar yaraato, laakiin Oromadu way xaabeynayaan xukunka Oromada in la xaabeeyo meesha la dhaafiyo.
Hay.
Dowladda Soomaaliya kolley way ka go'an tahay, inkastoo dhaliilo fara badan ay leedahay.
Ha. Ha.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale wufuuda maanta waxay u xidhan tahay Garowe.
Ha.
Dib baynu ka sheegi doonaa.
Hay. Ha.
Ninkii ahaa madaxweyne Mustafe wuxuu yidhi diintu waxay tilmaantay buu yidhi, waa kabaneedka siduu ka dhexleeyahay wey madaxweynuhu.
Hay. Hay.
Diintu waxay tilmaantay buu yidhi in shayaadiinta waaweyn bisha Ramadaan dhexdeeda in la xidhxidho oon la soo daynin.
Hay.
Ya
Sheekhu nin sheekhu Cabdi buu bedelay biyaash biya.
baashu xaggii buu u bedelay.
Hay.
Waa Fariid bogta, ninku waa ilka case bogta, waa Fariid wey.
Marka wuxuu leeyahay shaydaankii maxaa loo soo daayay? Hay. Hay.
Wuxuu yidhi marka diintu waxaa noo sheegtay buu yidhi kuwa yaryar mooyaane shayaadiinta waaweyn in la xidhxidho de bisha Ramadaan.
Ina kuwa weyn way xidhnaanayaan. Aniga diinta ka baxa. Hay.
Soo wax gartee maaha.
Hay.
Marka shaydaankii weynaa ee Abdiilay ahaa yaa la soo daayey buuri.
Yala soo daayo yidhi. Hay.
Kaaga darana wuxuu yidhi dowladdii federaalka Itoobiya warba wax war ah in la soo daynayo iyo inuu xidhnaanayo wax war ahoy naga siisayba ma jirto yidhi.
Waan gartay.
Hadda shalay qodobka ugu weyn ee bidaaya ilaa nihaaya laga hadlayay wuxuu ahaa ma taqaannaa? Qodobka ugu weyn ee laga hadlayay wuxuu ahaa sugidda ammaanka, sugidda ammaanku ahaa.
Ammaanka. Hay.
Soo cod gartee maaha?
Warkeennii horena waxaan ku sheegnay afarta gobol ee maxaan ku dhahaa Faafan iyo Qorxay iyo ma garanaysaa Shabeelle iyo in dad lagu xidhxidhay isaga taageersan, saraakiil xataa taageersan in lagu xidhxidhay.
Hay. Ha.
Marka shalay madaxweynuhu af labadii buu dhawaaqay, madmadowna uu soo kala dhexgelay baa layidhi.
Hay.
Maxaad war haysaa?
Horta madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay.
Ko.
Khilaafkaasi wuxuu ku salaysan yahay sideynta Cabdile.
Hay.
Cagjar wuxuu yidhi sideynta Cabdiley annagana lagalama tashanin.
Hay.
Marka waxaa la yidhi Cabdiley waa hore rabta la dowladda inay sii dayso.
Ko.
Mustafe ayaa wuxuu samayn jiray waqti kasta oo la damco la sii daayay Cabdiley, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayuu dhaqaalo badan ku bixin jiraa la yidhi.
Hay. Siiba maxkamadaha iyo ciidamada.
Ha, waliba ra'iisul wasaaraha laftiisa, hadduu ra'iisul wasaaruhu dhaho ninkaa la sii daayo, intuu la hadlo yuu barnaamijyo yuu ku akrin jiraa la yidhi.
Hay.
Marka cillad waxaa timid, ra'iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay golaha arrimaha islaamka iyo dadka culimada islaamka iyuu marti qaaday, waa kaad ogeyd.
Haye. Haye.
Afar buu u sameeyey.
Hay.
Culimadii waxay kala hadleen dadka muslimiinta ee xiran maxaabiista in la sii daayo.
Ee maxaabiista. Oo cafis u fidiyo.
Ha.
Haye.
Awal horena waqti kasta oo Cabdi barnaamijka soo hadal qaado, Cagjar madaxtooye toos oo la hadli jiray, dhaqaalo badan buu bixin jiray. Wuxuu dhihi jiray ninkaa marna yaa nagu ra'iisul wasaarahana qorshayaal siyaasadeed oo deegaanka ka socday barnaamij ku akhrin jiray. Ra'iisul wasaarihii horta beryahan baa arrimaha islaamka dhamaan laya, ninka inuu islaamay kala inuu wax buu soo dabcaan malay.
Haye. Waxaan arkayay sheekh islaamka ugu weyn isagoo dhudhukanayaan arkay.
War 20 maalinta 3 beri dadka islaamka afurkooda wadaaba, hataa xalay ahayd afur buu sameeyey kaleete oo u sameeyey dad kaleete oo muslimiina oo qowmiyadaha muslimka.
Hay. Hay, waa saas. Hay. Hay. Hay.
Marka ninkii
Iyo alla baryuu leeyahay xaaladaydu waa soom.
habeen buu afur sameeyey, maalinka dambena waraaqda saxiixa baa soo baxday, maxaabiista Cabdi ku jiro unbaa soo baxday.
Hay. Hay.
Ninka Cagjara waa yaabay, madaxa ayaa qac yiri.
Hay. Hay.
Waxaa la yidhi madaxtooyadu waa markii ninka Cabdi banaanka jooga arkay, see wax ku dhacday ra'iisul wasaare, maxaad noogu soo ogeysin weyday?
Hay. Hay. Hay.
War shaqa yeelaa lagu yidhi, shaqadaada qabso, kamana hadli karti barnaamijkaas, kamana hadli karti, shaqadaadana qabso.
Hay. Hay. Gartay. Hay.
Haddaad nin inaad shaqayso diyaar u tahay, waxba kaama gelin Cabdi iyo sii deyntiisa, hawsha anaa iskale.
Hay. Hay. Hay.
Odayga waxaa la yidhi madaxa baa qac yiri, madaxa unbaa qac yiri.
Hay. Hay.
Waa kii iskugu yeedhay guddiga fulinta.
Hay.
Guddiga fulinta wuxuu uga warbixiyey in la soo daayay Cabdi iyo rag badan oo la soo daayay mucaaradka ah. Deegaanka Soomaalidana amnigiisa in la adkeeyo loo baahan yahay, inayna dadku ayna fadqalale iyo maaragtay siyaasad kala sameynin, cid kasta oo looga shakiyo inay Cabdi taageersan tahay waa in tallaabo laga qaado, ma fahantay? Ammaankana inay si fiican loo sugo yuu hortaas kula dardaarmay. Wuxuuna yidhi kursigiina nin walba kursigaaga adkayso, waa in hal xog inaga baxdo, hal sir inaga baxdo, deegaanka inaga mas'uul ka ah, cid kale oo xogteena lala wadaagi karana totally ma jirto, totally ma jirto.
Hay. Haye. Haye.
Barnaamijka Cabdina anigii daayi, anaa la dhiilgarayn aniga.
Haye. Haye. Waxaa jira ma taqaannaa hees dee qolyahan reer koonfureedka ay qaadaan, waxay dhahaan ma taqaannaa maka Xaji Banaadir baanu ahaa.
Hay.
Yaa heesaas waxay ahayd ma taqaannaa bacdaa dhuuqsan yaan lagaa boojayn mogta.
Hay, maxay tahay?
Macnaheedu xagga anaa kugu yar dhaamaan u malayna.
Ha, anu waan fahmi horta heestaa, waan maqlay waana dhegeystay, laakiin waan fahmi waay.
Aan ku aan ku yar fasiro, aan ku yar fasiro laftigay wax yar baan ka aqaan.
Hay. Bacdaa dhuustee maan maqlay.
Maaha bacdaa dhuuqso, dhuuqso wey, bacdaa dhuuqso yaan lagaa boojayn.
Ha, dhuuqsa miyaa? Ha. Xaaji Banaadir aa qaadayay.
Habaka Xaji Banaadir baa qaada.
Hay.
Marka aan ku yar fasiro, bacdaa dhuuqso yaan lagaa boojayna waxa weeye koonfurta Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa lacagtii waaweynada dee Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay, Allah u naxariistee, lacagtii Soomaaliya.
Hay. Ha, lacagta Soomaaliya. Hay.
Lacagtii marka waa la sarriftaa oo dee waxa weeye 100-kii dollar 2 milyan iyo waxbaa lagu sarriftaa.
Hay.
Marka waayadii ay warlordska jireen, kooxihii ma garanaysa ay jireen, maxaan ku dhahaa, qabqablayaasha ay jireen, ayaa Muqdisho waxaa ka jirtay dee dad qofkii maarata inta badan biil bay dadku iska qaadan jireen.
Ha. Ha.
$100 baa loo soo diraa, $200 oo dhowr milyan oo Soomaali ah ayuu bacmadow ku soo qaadan.
Dhowr milyan buu la soo kici Soomaaliya soo kaxaysa. Hay.
Tuugadii baa fahantay marka bacaha lacag lagu wada dee ee lagu sarfay, bacdi baa lagaala booday marka.
Inay bacaha lacag lagu wado. Ha. Haye.
Marka Xaaji Banaadir waa sida laygu sheegay dee, haddii si kale ay wuxuu dhigayaan koonfureedka iyagaa noo sheego bahasha commentiga noogu soo sheego, ayaga ahaa ku noo fasiri doona.
Ha. Ayaga macnaha bedel noo fasiri. Haye. Bacdaa dhuuqso.
Marka Xaaji Banaadir ba wuxuu ka sameeyey hees buu ka sameeyey.
Haye.
Markaasu wuxuu yidhi bacdaa dhuuqso yaan lagaa boojayn, yaan lagaa boojayn waxa weeyaan boojaynta waxa weeye yaan lagaa dhicin dee baasha.
Ha, bacdaa dhuuqso dee bacdaa adkayso, meel fiican gasho.
Adkayso, meel fiican gasho, yaan lagaa dhicin baasha, lalmina yaan lagaala boodin baasha.
Waa lagu waddada dhexdeeda lalminaye. Haye.
Baasha soorta magaca Xaaji Banaadir.
Low nin aan garanayo in quris waa laga dafaan u malayn.
Okay, aan kuu dhameeyey marka.
Haye.
Madaxweynaha dowlad deegaanka shalay wuxuu yidhi kursigaa dhuuqsoo yaan lagaa boojin.
Mm. Mm. Ha. Wakaas hanjabaada ku kala cararna iyo waxa lasoo sheegay.
Kursigaada dhuuqsoo yaan lagaa boojinin buuri madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar.
Mm. Ha, wakaas. Ha, nimanka kursiga inay ilaashadu leeyahay.
Marka shalay qalbi jabkii ka muuqday ee aan lahayn war nimankii kabaneedka qalbi jab fara badan baa ka muuqday, waan garan la'aanahay.
Ha. Moraal ku dhisan yihiin.
Moraalku u dhisay wuxuu lahaa war ninkii baa la soo daayey, kooxo kale oo Turki ka imanayana Addis Ababa ku soo wajahan yihiinba.
Mm. Ha. Way jiraan oo kusoo wajahay in lagooliyo ilka casiiyo.
Ha, kooxa idil baa kusoo way fara badan yihiinba, Addis Ababa ku soo wajahan yihiin.
Hay, war meesha dagaal baa ka dhici doonee, Jigjiga lagu kala bixi doonaan male.
Waa kuusoo wadaaba. Kooxahan waxay ku soo wajahan yihiin meesha lagu magacaabay Addis Ababa.
Hay.
Marka Itoobiya dee dan uguma jirto, mogta dowlad deegaan midaysan dan uguma jirto, oo ayadaa qayba ka abadee.
Haddee waxaan Soomaali mida ma rabtee, qalalaas hertee maalin ba caloosha shaqaysta hor leh.
Soomaali mida ma rabto, mayay rabtaa.
Hay.
Marka qoladaana meesha way ku soo wajahan yihiin oo xogta dowlad deegaanka Soomaalida way og yihiin.
Hay.
Dad fara badan, dad fara badan baana taageersan dee nimankii.
Mm. Mm. Ha, dad badan oo dee doolarkii lacag la'aan ku dhac, oo lacag la'aan ku dhacday.
Bal haddii dadkii la leynayay sideedaba Tigreegu istaraatiijiyad bay lahayd,
Ha. He, lacag iyo dil bay isla socotay.
ina laaya, ina waxa weeyaan dhergiyo, in taageera oo dee maaragtay inta ragsanadoo dee afku ma garanaysa uray ayaa joogta ordays oo qayliyaysa.
Ina dhergiya. Marka intii dhergisanayd baa joogtay. Yaa joogtay hadda oo qayliyays. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Taasina horta way jirtaa.
Hay.
Waxaynu u yar gudbaynaa Garowe.
Dhankaa yahay Garowe. Mm.
Madaxweynihii hore ee lagu magacaabi jiray, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kale ka sii horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka biyo diidan, dee kolley waa niman tartamaya,
Hay. Hay. Ha. Sheekh Sharif Sheekh Axmed. Ha. Waa nima dee qoriga xaqooda dhacsa.
xaqoodiiba dhacsanayaan.
Hay.
Waa xilligii uu dee Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaaboo kale Farmaajo filada ka soo bax unba ayagana waxay bilaabeen, ma garanaysaa, ee Xasanow dastuurka wax dastuurka jooji, wax ka bedelkiisa jooji, ma soconaysaa.
Ha, ya bilaabeen. Ya bilaabeen. Mm. Mm. Jooji. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka iyaguna waxay leeyihiin baarlamaano yaan lugaha dhiiqa la idiin gelin.
Mm. Waan gartay.
Garowe waxaa ka socda shir saddex geesooda, waa Puntland, waa Farmaajo oo hadda taageeradiisii wata iyo Sheekh Shariif oo taageeradiisii wata.
Hay. Hay. Mm. Iyo Sheekh Sharif oo taageeraysa. Waan gartay.
Raggaas waa rag culus.
Hay.
Waxaa la yidhi lugaha iyo qaarka dambe iyo qaarka hore Xasan iyo qoladan, ma garanaysa, Villa Soomaaliya joogta ee haatan xukunka inoo haya aan ku dhegno.
Mm. Mm. Ha. Mm. Hay.
Way de kole wayna socotaa hadda.
Hay.
Waxa weeyaan waad la socotay oo inkastoo lagu eedaynayo haddii kole anu ma aaminsano dee ciidamada inta badan gacan bay ku leeyihiin.
Mm.
Waa kuwii ciidamada beri dhowta meelaha ka soo baxay, baarlamaankii qaylada waa kuwa sii badiyey ee maxaan ku dhahay gurubo noqday, waa kuwa hadda mooshinada maxaan ku dhahay gudbinaya.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Hay.
Xaaladda dalka Soomaaliya qolo walba markay 2 sano haysa, 2 sano ee dambe qaylo unbay ku dhammaataa, qaylo unbay ku dhammaataa.
Hay. Waan gartay. Ku dhamaataa. Hay.
Marka arrintaasina waa dhanka, ma garanaysaa, Soomaaliya.
Hay.
Maxaad ku soo gabagabayn lahayd? Kulley anuu Somaliland iyo xaggan baryahan war kama haya, laakiin iyaga laftigoodu way iska ruclaynayaan oo weli Itoobiya oo burburtay unbay kolba unbay kolba daha ka rogayaan oo Itoobiya way nooshahan bay ku hayaan.
Mm. Mm. Ha. Daba socdaan. Hay.
Itoobiya way nooshahan bay ku hayaan.
Somaliland Ethiopia inoo shaadaysa.
Ha, mana meel wax nool dee meesha ma taalaba, wax noola meesha ma yaallo.
Waan gartay. Meesha ma taalo. Hay.
Maxaad marka ku soo gabagabaynaysaa?
Waxyar waxaan ka hadlayaa barnaamijka Farmaajo iyo Sheekh Shariif aan ka hadlay.
Mhm.
Horta Sheekh Shariif iyo Farmaajo barnaamijka ay wadaan dhan marka laga fiiriyo waa saxsan yahay, dhan marka laga fiiriyo waa khaldan yahay.
Mhm. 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 Mhm.
Dhanka khaladka haddaan ka fiirino, maanta tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamed Cali dastuurka ma bedeli karti, waa waddo ay jeexeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Berri ka maalin mid ka mid ah haddii la doorto barnaamij dastuurka saa u farageliyo asagoo xilkiisa hal sano gaadhin yuu dalku khilaaf geli, qolo walba maalinkan bay burka la boodi.
Mhm. Mhm.
George aadna anaga u fiicanta inaan bedelo.
Mhm.
War ma la waayey in la dhaho war kan maanta bal haynoo bedelo waddadu inoo jeexana aan aragno dastuurkaasi iyo meesha qof cudurkaasi una gaartay aan u samirno, qolo dhah ma la waayo.
Mhm. Mhm.
Soomaaliya Carta laga soo bilaabay maalinka maanta 4 sano ku sii dhowdahay, qolo walba kala hortaagay.
Horta war baan kuu sheegay.
Hadda Farmaajo berri haddii la doorto kuwana waxay dhihi doonaan filada ka soo bax, wallahi dastuurka inaan faragelinin.
Hay, war baan kuu sheegay.
Mm.
Horta siyaasiyiintu waa limaslaxatihim.
Mm. Hay.
Dastuurka ay bedelayaan maslaxadooda ayuu nin walba u bedelhayaa.
Mm.
Aan ku dhameeyo, aan tusaale rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Haddii la rabo dastuurka in la bedelo, waa la bedeli karaa, si fudud baa lagu bedeli karaa, weliba raalli laga waday maamul goboleedyada iyo kuwan oo idil raalli ka yihiin.
Hay. Waan gartay.
Hadda dastuur bedelka la bedelayo waa maslaxada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mm. Hay.
Markii hore ee Farmaajo lahaa dastuurka waan dhammaystiri, waa maslaxada Farmaajo ahaa, maslaxada Farmaajo ayay ahayd.
Mm. Hay. Hayo. Hay.
Sheekh Shariif markuu lahaa waan bedeli, maslaxada Sheekh Shariif bay ahayd.
Yayna maslaxadiisa ahayn marka uu bedeli karaa.
Okaadi hadda marka.
Haye.
Waxaan wada sheegnay madaxweynayaashu idil nin walbaba maslaxadiisa xilliga uu joogo inuu dastuurka ka dhex arko. Sida marka dastuurka inta lagu heshiiyo lagu bedeli karo yaan kuu sheegay.
Ii sheeg.
4.5 soo laguma Soo hadda laguma dhaqo.
Waddanka laguma dhaqaada. Ha.
Waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan iyo Farmaajo markay yimaadaan ama iyo Shariifba inuu mid walbaba dhaho: war aniga muddadan joogo doorashada soo 4 sano ma ahayn? Soo teendhe lama aadi jirin? Aniga teendhadii baan idin geyn.
Haye.
Mucaarad iyo muxaafid iyo maamul goboleedyadiyo.
Haye.
Oo waxaa la rabaa Xasan Sheekh inuu dhaho: waxaan idin geynayaa doorashadan hadda soo socoto, teendhadii baan idin geyn. Ama Farmaajo uu dhaho: teendhadii baan idin geyn.
Haye.
Bal fiirsa hadalkayga.
Haye.
Laakiin dastuurka haddaan bedelaynaa.
Doorashadana ka mid maaha.
Doorashadan hadda ma garanaysaa?
Teerka laguma gelayo.
Teerka laguma gelayo. Ee maslaxa ninkii soo baxa bedelo, Ha bilaabo hadhow.
Laakiin ninkii soo baxa dastuurka bedelo, shaqada bilaabo. Waa arrin muhiim ah.
Soo arrin muhiima maa?
Haye.
Marka nin walba wuxuu rabaa teeramku asaga uu joogo, tusaalaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ka dhamaatay dastuurku suu sheegayo 2 sano uu soo sharxay ka dhamaatay, in uu xilligan uu joogo uu asaga intuu bedelo constitutionka iyo dastuurkii bedelo inuu madaxweyne noqduu rabaa.
Musaa ugu sheego. Uu dhaho hadda waan bedelay.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Laakiin doorasho kuma gelayno bedelkan.
Ma dhahayo dee. Inuu wuxuu rabaa soo noqduu rabaa. Farmaajo laftigiisu markuu lahaa waan bedeli, muxuu rabay?
Markuu soo noqdo.
Inuu ku soo noqdo. Shariifka markuu leeyahay anaa waan bedeli, inuu ku soo noqdo.
Haye.
Kii ka sii horreeyey sidoo kale. Marka horta siyaasiyiintu idil markii si loo wada fariyo, laga bilaabo Xasan ilaa iyo kii ugu horreeyey, waa wada munaafiqiin wey.
Haye.
Waa wada hee Mid dalka u danaynaya ma jiro.
Munaafiqiin.
Midka dalka u danaynaya wuxuu noqon lahaa midka dhahaa hadda waa laisku waafaqa hadda balagow, wax yar baa lagu soo gabagabayn lahaa. Anigu doorashada waxaan ku qabanay teendhadii iyo sidii aniga laygu soo doortay. Asxaabta mucaaradka way tartami karaan. Constitutionkana asxaabta mucaaradka iyo maxaan ku dhaha maamul goboleedyadow waan wada bedelaynaa. Markaan bedelana madaxweynaha soo bixi doona ayay u taallaa.
Oo dhaqan sii dhaqan.
Oo sii dhaqangelini.
Haye.
Ma dhahayaan sidii. Nin walba muxuu rabaa marka? Anaa hadda bedeli, anaana ku soo noqon marka.
Isku soo sharax.
Waa laisku fahansan yahay marka.
Haye.
Waa hee.
Isku fahansan.
Waa laisku fahansan yahay. Nin walba marka lugtu hayn.
Haye.
Waa ka hadda Xasan lugtaa la hayaa.
Haye.
Farmaajo inuu asagana kusoo noqdo rabo lugtaa la hayaa. Shariif inuu kusoo noqdo rabo lugtaa la hayaa.
Haye.
Marka inta lagala yahay siyaasiyiinta waxaa weeye: war aniga teeramkayga ma shaqaynayo constitutionke, teeramka madaxweynaha dambe soo socda ayuu dhaqan geli doonaa. Intaasaa lagala yahay.
Bas fiiri, arrintaas horta waa arrin fiican.
Haye.
Laakiin hadduu maanta Xasan intii loo diido uu joojiyo, berri teendhada doorasho lagu qabto, ka yimaadana soo loo diidi maayo inuu bedelo?
Waa loo diiday hadduusan wadadii aan sheegay uusan qaadin.
Dee ma uu qaadayo.
Haddii ma hadda waxaan kuu sheegayaan kuu leeyahay, siyaasiyiinta Soomaalida waa wada munaafiqiin. Hadda hadduu Shariif soo baxo, Xasan way ka dhamaatay, hadduu Shariif soo baxo ama Farmaajo soo baxo ama Xasan Cali Khayre soo baxo, waxaa la rabaa inuu dhaho: anigu waxaan idinku celinayaa teendhadii.
Laakiin ku noolaan karaa cimrigeena.
May, teendhadii baan idinku celinaya, laakiin teendhadii waa tii ugu dambeysay.
Dee Xasan baa la rabaa teendhadan ee ugu dambaysa hadda.
Haddii Xasan waa ka diidandii, wuu ku fahansan yahay.
Weliga teendhadaa la isla joogo, waddankuna meel ma gaarayo.
Maya, Xasan waxaa la rabaa inuu dhaho: teendhadii baan idinku celinaya, laakiin dastuurkani hadda ma shaqaynayo, teeramkayga ma shaqaynayo.
Sidaa may ugu sheegaan iyaga laftooda intay la hadlaan? May dhahaan dastuurka bedel, dastuurka bedel, laakiin doorashana teendhadan ha lagu aadna doorashaha gelin, ninka nasiibka soo baxana waddankoo dastuur le ha bilaabo shaqada.
Haddi Xasan ma haddi Xasan ma ogola. Haddee maya, ma ogola. Kolba qoladan xilligii nabadii nolol lamayna ogolayn. Qoladan maxaan ku dhahay Damjadiida hadda filada haysatana ma ogola. Aala sheekhi maxaan ku dhahay Shariifkana ma ogolayn. Mahee?
Ma ogolayn.
Ma ogolayn. Marka qolo walba waxay rabaan xukunku uu macaan yahay mogta. Qolo walba xukunka inay macaansadaan oo kusoo noqdaan.
Waxaas waa jugjuga meesha.
Marka waa jugjug meesha joog. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.